Kursiga iyadaa rabta, Cire ahmiyad uma laha, halkaa iska tuur. Xirsigan hadduu carro ahmiyad ma laha. Waxa ahmiyaddu waxa weeyaan in la kala qaybiyo, inay cod midaysan kula iman, saan ummaddu waxba ugu darsanin, in la kala qaybiyo. Annaga waana la kala qaybiyey, waxaa laga dhigay UCID iyo Wadani, Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Isxaaq. Iminkana kuwan waxaa laga dhigaya Sacad Muuse iyo Ciise Muuse si loo farataysto. Adiguna maxaa tahay? Kaahin, Xirsi iyo Xaashi. Nacalaa shaydaan ku yaal. Halkii Garxaajis ku jiray ma ku jirtaa haddaad Habar Awaltay ama Habar Jeclatay? Habar Awal marka waxay ka dagaalamaysaa iminkay ku bilaabmatay, laakiin Habar Jeclo waa lagu soo bilaabay, horaa loogu soo bilaabay. Marka qofka aaminsan kule intuu iska soo fadhiisto lacag baa lasoo siiyey ama wajin dagaagan ama geeridii nebigaba ma oga. Xisbiga reeruhu ka dhexeeya, reeruhu ka dhexeeya, xisbiga Habar Awal baa le, kana Garxajis baa le. Cidi kuma qabsan karta Garxajis Wadani, iyagaasay doonaan ka yeelaya. Odaygaa loo dhiibay baa maamulanaya, dhanku doonu ka ridaya, isagaa ka taliya, kana ina Biixaa ka taliya. Laakiin Cira uu isku dayaya, isku day baa la yidhahdaa. Heeg, isku day, isku day. Haddaad isku daydo inaad wax kufsato waa, haddaad isku daydo inaad wax disho waa waxa la yidhahdaa attempted murder. Murder bay la mid tahay. Marka ninkani wuxuu isku dayey inuu Habarawal kala baabi'iyo, jindagaagay u sameeyo, codkooda fadhataysto, Habar Jeclana ay isla dhacdo, Dhulbahanta iyo maamul goboleed lagu duldhisayana aanu ka hadal. Habeen Xamar kama hadlo, maamul goboleed kama hadlo, farsamo kale kama hadlo. Way waxaan heshiis baaba lagu wada yahay. Shirka yare indhasarcaadkana dee yaa waayo? Ma Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil baa islaayay? Maya. Ma Warsangeli iyo Somaliland baa islaayay? Maya. Laysma laynin. Warsangeli 70 kilomitr bay u jiraan magaalada, way degan yihiin, halkanay fadhiyaan, Yube dusheeday fadhiyaan. Waxay jaar yihiin reerka la yidhahdo Garweyn. Garweyn waxay khaasatan jaar ka sii yihiin Urur Suge iyo Muuse Yoonis. Xabad layskuma tuuro. Eeg, Baran iyo Dhahar bartana iska fadhfadhiyaan. Reerka la islaayey ay Somaliland islaayeen waa Dhulbahanta. Miyuu xal ka keenaya? Maya. Dhulbahante waa dhangadu u haya Habar Jeclo oo kursiga doonaysa, mana dhaqaaqi karaan isagu siduu aaminsan yahay. Markaa siyaasadda Ciro brofeseer baan ka ahay, ta Cire taa i weydiiya, ta Muusaan labada baadhbaadhi jiray tan, laakiin waa la noolay, anaa la nool, waa la noolay qareenkii Ciraanay, waan ku dhex jiraa, waa wada noolnahay, meel baanu wada fadhinaa. Marka ina Ciro iyo maamul goboleedkan isma taabanayaan. Haddii ballaadho, hadduu dhergo, haddii la aqoonsado, shaqadiisa maaha. Adduunyada kama ashkateeni. Haddii iminka xukuumaddiisa Iraaniyo ama Daahir Yaala ama Muuse fadhiila, waxaa la tegi lahaa Soomaaliya, dowladii heshiiska gale baa la odhan lahaa soo tileelayaan la iscarqaladaynin. Sidee loo midoobi karaa iyada oo waqooyigii midaysnaa lasii kala qaybinayo? Wadahadalka, cilaaqaadka, warqadii go homeka Soomaalida meesha joogta, waxyaalo badan bay dowladii hore ku kici lahaayeen oo cunaqabatayn saaraysa koonfurtii iyo siyaasadeedii. Taariikhda waa markii koowaad ee maamul goboleed dhammaystiran shib laga yidhi ee laga aamusay. Maaha dagaalo sokeeye in la qaado, laakiin shib laga yidhi siyaasiyan, waayo hubka halkaa ka soo jeedee Dhulbahante, Habar Jeclo waxay ku hoos jiraysaa dowladnimadii, way hoos fadhiyaysaa. Eeg, way hoos fadhiyaysaa, kama hoos baxayso, waayo hubkii rasaastii haya, shidaalkii dowladdii baa haysaa. Yaad ka soo doonanaysaa? Khasnadii haya, Ciraa haya. Haddaad fahantay. Marka habeenka uu taabanaya waa habeenkii Habar Jecla hadasho. Ciidankana wuxuu odhanayaa waa xeelad dagaale, dib u soo yaro durka. Markaas haddana lagu odhanaya miyaanu ku difaacnaa, si in Xaashi meel gooniya loo dhigo sidii Muuse. Marka Muuse Laascaanood waa lagu qaawiyey. Dadkii ka shaqeeyey xisbiga Waddani baa number one ka ahaa in gobolkaasi go, in ciidamada lala kala shiro, in farsamada wax badan. Dee taa idaacadda in la tegi doonaa oo ma furfurayo, laakiin wax fahma oo qorshaha iyo nidaamka fahma oo qaabka dalku u socdo wax ka fahma. Yaa kale su-aal kala qabaa?
Anigaa qaba. Waaye Liibano, waxaa tiri sawirada la shaqeynaya markii ninka su-aasha ku weydiiyey, say ku aaminayaan sawiraddu maadaama dowladda la soo shaqaysay iyo Ciraaq la soo shaqaysay, dagaalkiina dhex maray dartii waxyaalaha isku ogeydeen aad ka sheekaysay, public aad soo dhigtay, siday ku aamini doonaan sawiradda ama cid kastoo aad istiraada la?
Waay, waxaan jeclay qof walba in kelmadiisa loo daayo.
Waay.
Qofka ku dhacay maya, aan intaa u dhameeyo, aan u dhameeyo, oo maaha wax la caburinayo, nin wax laga caburiyana mihi runtii. Horta qodobka koowaad ee meesha yaalla waxa weeye, Doctor Cabdiraxmaan 12 sano guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa. Waraaqaha aan yeedhinayay saraakiisha, dee anigu sarkaal ciidanka maan ahayn. Waraaqaha wasaaradaheen keenayana waxaa la faray dhammaan agaasimayaasha dowladda ee Garxajisa ka shaqeeya inay Liibaan u gudbiyaan wax dhaqdhaqaaq kasta iyo xilaalka la qaybiyo. Qofka fadhiya kastamka wuxuu soo gudbinaya dhaqdhaqaaqa, qofka maaliyadda jooga wuxuu soo gudbinaya maaliyadda, ka ciidanka jooga waxaa la faray inuu u dhiibo Liibaan.
Idaacadda ka faafiyo si ummadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilandba beelweynta Subeer Awal iyo Muuse Biixi uga didaan oo layidhaa dalkii keligood baa qaatay. Horta dadka warkaa keenayey dee warkan aan gudbinayo kaluun bay keenayeen. Siyaasaduna ma laha. Boqor Cismaan Ow Burmado wuxuu ka duubay Faysal Cali. Siyaasaddu naxariis ma laha, aaminaad ma laha, farsamo ma laha, naxariis ma laha, ciddan iyo ciddaa ma laha. Reerka aan ka soo shaqeeyey 200 oo sano taariikhda isuma iman. Ciidagale, Isxaaq iyo Habar Yunis baan ugu imi maalintan anigu imi 2017 la deguubay Ciidagale yidhaahdeen waxaan la degaynaa Habar Yunis. Dagaalaa daroora ku dhex maray, dhibaataa soo kala gaadhay 200 oo sano, saldanad baa laysku dul samaystay. Anigoo og baan ka shaqeeyey inay andinajo noqdaan oon saddex xaraf isugu keeno. Waa saddexda xaraf aan isugu keenay maxay tahay? G iyo 3 iyo 6 oo idinku markhaati ka tiidi iyo da ummadda Soomaaliyeedba. Macnaheedu waxa weeyaan ciddan iyo ciddaasaa wax dhex martay maaha. Waxaa wada shaqeeyey 94-kii anigoo wax dili kara duca qaadan maayo Muuse Biixi oo madaxweyne dalka ka noqday oo dagaalkii 94 ku dhacay tuugo waday ee Muuse Biixi, Cabdinaasir Caydiid. Miyaasaa ula socotaan? Siyaasaddu ma taqaano waxaana dhacay, taariikh ma laha, waxa taagan bay ka hadashaa siyaasaddu. Anuu nin siyaasiyaana, Muuse Biixi siyaasi buu ahaa, Naasir Caydiid siyaasi buu ahaa, wasiir buu ka noqday, wasiirka amiraha gudaha, midna wuxuu ahaa Sahra Tuugo, mid Maryaal buu ahaa, midna Dayday buu ahaa. Siyaasaddu ma taqaano hebel iyo hebel. Miishankii shalay tole shalay buu ahaa, Garxajis iyo magacaygaan ku ilaalinaya reerkani kursiga fuulaan. Miishanka maanta taaganna waxa weeye inay Habarawal mid noqoto, Habar Jeclana mid noqoto, ciddii kursiga kala wareegi lahayd Cabdiraxmaanna aan diyaariyo, duriyadda reer Sheekh Isxaaqna calooshoodii. Wixii shalayna waxa maanta ka dambeeya, adduunyadu way socotaa. Aaminaadaad ka sheekaynaysaa maanta waxaa xilalka ii soo gudbinaya agaasimayaasha Subeer Awale fadhiya iyo kuwa Habar Jeclo. Ka Garxajis qabyaalada qaadaysa ima soo gudbinayo. Shalay nin Habar Awale xilalka ima keenaynin. Maanta waxa ii keenaya 724 agaasime oo Corra leeyahay oo belweynta Habar Awala iyo agaasimayaasha Habar Jeclaan ka rabaa xilalka iyaga laga eriyey iyo kuwo la kordhiyey inay soo gudbiyaan. Saraakiisha Habar Jeclo iyo Habar Walbaan maanta ka rabaa ciidanka dhexdiisa waxaa ka socda inay soo tabiyaan, wayna ii keenayaan. Laakiin maanta inay yaro Garxajisa dirsan maayo, waayo anigu maanta Garxajis dee ma sharaxayo, Ciro u dhammaaday waqtigiisii. Anaa Garxajisa waanu is-sharaxnay, miishankaygii waan ku guulaystay, muftakhir baan ku ahay, waan ku faraxsanahay, magacaygii baan badbaadiyey, ilmahan dhalayaan badbaadiyey. Inaanu gud noqonin ma geydaan iyo ma fuuli kartaan. Beri toolana siyaasadda iyo mustaqbalkii ummaddan dhisaya. Garxajisna waxaan ka dhigaya qaar aan jeegaan laga samaysanin oo iyaga laftoodu ummadda wax ku darsanaya. Inaanu Habar Jecla wax ku darsan karno, inaanu Arab wax ku darsan karno, inaanu Habar Awal wax ku darsan karno, inaanu ummadda ku dhex darsan karno oo aan ummadana laga dhex saarin damaca shakhsiga ah ee abakorloogaysan iyo damaca Faarax Nuuraysan ee odayga reer Nuur, labada oday ee dhaqaalaha meesha ku urursanaya iyaga iyo jifooyinkoodu inaanay ummadda naga dhex saarin baan rabaa. 90% Garxajis bannaan ku fadhiya, 90% Gadabuursi bannaan ku fadhiya. Reeraa la baabiinayana waan ka badbaadinayaa maadaamaan khabiir ku ahay qaabka loo baabiinayo. Labadoodana diyaar baan ahay, Habar Jeclaya Habar Walba. Waxaana wax ku darsanaya reerkii. Haddii Muuse maanta keena nin Gadabuursiya, Cabdillahi Darawalna madaxweynaha ku-xigeen ka dhigo, anaa ku biiraya. Haddaa Habar Jeclo midaysanoo ummadda kalena soo raacday, anaa ale Garxajis kana kursiga ugu dhaweyna raaciya. Laakiin Liibaan waa kah iyo Kulmiye midna meeyi. Laakiin waa inaan badbaadsado dariiqii berri toole aanu kursiga kagala wareeginay Cabdiraxmaan. Laba mid baana noo bannaan: inaanu nidaamka Habar Jecle kursiga ku doonayso aanu ku midayno Habar Jeclanimo oo aanu meel isugu geyno codkooda iyo siyaasadooda si aanu wax ugu darsan karno sidii Garxajiska wax loogu darsaday, iyo inaanu Habar Awal la badbaadino xisbigan oo aanu xulafo dhisno, xulafada galbeedka ku taageerno oo aanu ku soo kordhino Ciidagale iyo Habar Yoonis inta cidlo bannaanka ka taagan markay israacaan Arab iyo Gadabuursiyo Habar Awal, oo aanu taa lafteeda kula dagaalano oonu wax ku darsanno, oo deetana aanu nidhahno waddada Oodweyniyo Salaxley noo dhis, wax matarihii waxba muutarine waa kii Cali Abakor leeyey. Gadabuursina maanta laga iibin maayo Faarax Nuur jufada ugu hooseysa ee uu reerkiisa xilalka ku taxayo, waxbarashada u dirayo, ee ay dhoofinayaan, ay qorshayaasha iyo dhaqaalaha hoosta ka wataan. Yaa kale su-aal qaba?
Waay, waxaan siinayaa Cali, ninka Caliga ugu hooseeyaan siinayaa. Soola gaabi, waan ku siiyey qadamo qadamo adiga ii kaadi ha.
Haa, war horta dhammaantiin Haa, dhammaantiin waan idin salaamayaa, caaqilkana waan salaamayaa.
Su-aal gaaban, su-aashana soo gaabi waay.
Caaqilka horta waa brofeseer. Wallaahi waxa uu idinka sheekaynayaa waa xadiis, waa waadac yaala. Qofkuna nin hadduu abdhayd yahay oo wixii fahansan yahay, dee qaar baa dadka dee su'aalo jilicsan ninkan weydiinaya. Wa ninkani waa brofesor, waxa uu sheegayaa waa aayad.
Su-aashaada u dhaadhac.
Mahmiyaddana waxaa la saaraa in maadeerayaalo ninka markaa kursiga ku fadhiya Ayaa culayska la saaraa. Baashu reer iyo waxaa male. Waadaca kale ina caaqiljeedii halkaa labada madfac lagu tuuraya ee dib looga soo baxayaana way jirtaa. Adduunku dadku ma dhalinyarta Habar Jeclo ma wada abdhayd maaha, tasbeera wada abdhayd maaha, tagarxijis wada abdhayd maaha, laakiin dadka wax abdhayda baa jira. Haddii Alla baydankeeda leeyahay, anigu dee waad garanaysaan ciddaan ahay, nin Caynaba degaanka Caynaba ka soo jeeda baan ahay oo reeryoonisa. Waa talabaadee, waxaan anigu waan fahansanaa, aniga iyo rag badan oo kaleba waanu fahansannahay, dhalinyaro badan. Maxaa ka iman kara wax waanu iska weydiinay, dib baan idinka sheegi doonaa. War halkaa qodobkaa imika uu sheegayo, wallaahi horaan wax iskaga weydiinay.
Wax su-aala miyaad qabtaa, Calow? Waay.
Waan qabaa,
Su-aashaada ku yara dhaqsa, dad badan way sugayaan.
waan idin soo dhigaya ilaa Caawaan ini saarnaaye dee meesha.
Dad badan baa idin sugaya, hay, su-aashaada soo ku yara dhaqsaa.
Sax baad ku tahay. War horta waxbaa dhacay shalayto, habeen hore waad i tuurtay Nabilow, anoo sidee dee markii xaaladdu taagnayd ila meeshii xaaladdu ka taagnayd baan joogay. Horta aniga waa la xidhay shalay, askartiina nabar baabay igu dhufatayba shalay, qalalaasuu waa kii nagu dhacay. Ilaahay naga soo daayo, dee Ilaahay wuu naga furfura. Waa teeda labaadee, mid labaad baa jirto oo xukuumaddu, hadalkaana waxaan weydiinayaa caaqilka, xukuumaddu laba saddex guruub bay samaysay. Saddexda guruub waa guruub Subeer Awal ahoo lacag la siiyo oo anigu aan ogahay oo la yidhahdo Habar Jecla caaya, guruub Habar Jeclaa oo la yidhaahdo ina Kaahin taageera, ina Kaahinoo xusbi fadhida wata dee, oo xukuumaddu danteeda ka dhex aragtay dee, ile Subeer Awal bay kala cararaysaa xusbigii. Guruub saddexaadoo kale oo dee iyagu isyiri malaa dee xagga xukuumadda dee dacalka saaroo Habar Jeclaahoo oo iyaga aan cidina wax siinoo Axmed Faaraxoo dee xirsigoo hamba sugaya. Dee hambada waa haddii la siiye, haddii la siiyaba dee iyaguna xaggaa ka soo ridaya xabadda. Wararta tafaraaruqa Subeer Awal haysta ka annagana haystaa nagaga xun oo ka xun oo jira. Waa talabaadee, ibnaadeerayaalow, dee dhalinyartu waa iska wada abdhaydo. Anigu ragga badane dhalinyar badan waan abdhayd garayn karaa oo waxaan ku ka kaca meesha.
Waaya. Soo noqon Taas Calow, way hal su-aal miyaad sii weydiinaysaa?
Su-aashaasaan weydiinayaa caaqilka, caaqilkaan weydiinaya.
Su-aalaha dadka kale qabaan weydiiya haddaan su-aal hayo.
Caaqilkaan weydiinayaa su-aashaasee sug.
Waayo, su-aashaad mayla meeraysa ha ilaa caawa.
Caaqil, saddexdaa guruub ee aan sheegay, guruubkaa Subeer Awal, guruubkaa Habar Jeclo, ma jiraan ee Habar Jeclo iyo Subeer Awal lagu kala fogeynayaa? Waxooga ma ka haysaa? Su-aashaan qabaa inaad wataa.
Marka waxaan Qofkii koowaad ee wax khabiiro dalka ka socda dee ii soo bandhigay waa adiga. Guruubaa la sameeyey, guruubada dhaqaalaa lagu bixiyaa. Group waxa weeye 250 dhalinyara oo la yidhi Habar Jeclo iyo Habar Awal iska dhiga, waa wada Garxajis dhammaantood. Guri baa lagu hayaa, waxaa hogaamiye tiimkaan wada shaqayn jirnay qayb ka mid a oo Facebookay soo qaataanoo ina Kahin bay taageeraan oo Habar Jeclay iska dhigaan, qaybay iska dhigaan. Kuwaas waa Garxajis, halkaa ay dhig oo anaa filinkan ku shaqaysan jiray waaye hore, laakiin waa tiimkaygii oo dee qayb la kaxaystay, weliba qaybtii dee dacaamka, aniguba dacaam baan ku hayay. Qaybtii dacaamka markaa way tagtay. Qaybta labaadna waxa weeye qayb Ciise Muuse oo odhanaya Sacad Muuse waa nagaa naga xuntiin, xilalka iyagaa ka xuntiin, farsamada iyadaa ka xuntiin, oo ereygan awalnimada la yidhi baabiiya qariya. Qayb kalena waa qayb ay Sultaan Xasan iyo soo diraan oo iyagana la yidhaahdo maxaa naga maqan, maxaa naga maqan, reerka intanaa matasha, salaadiintii way joogaan, shalaanu kursiga ka degnay, maxaa naga maqan? Marka annagu waanu lahayn qaybta la yidhaha maxaa idinka maqan, magaalada nooca miran saad ba idinkaa xukuma, telesoon baa leediin, maxaa idinka maqan, waa dharagteen, shan gobol baa degtaan, saldanadii baa tiin, gudoomiyihii hore 12 sano baarlamaan baa fadhideen, laba xisbaa haysaan, maxaa idinka maqan, tiimka maxaa idinka maqan baa la yidhaha, waa horaa loo soo maray. Ma lay maqlayaa?
Ha, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Tiimka marka qolada Habar walbaan ku horeyna intaan Habar Jeclo noqon, inta tiimi loo sameeyey. Qola waa qolada Berbera la yidhaa kasoo dhex hadla oo taageera Cabdalla Sandheere iyo taliyaha bileyska.
Maanagaa naga xuntiin markii xilalkii ugu muhiimsanaana la siiyey. Iyaga waxaa la yidhahdaa tiimka la dagaalanka kelmadda awaliyadda. Waa tiim gaara. So RRU ciidan gaara maaha, tiim gaara weeye. Waxay la dagaalamaan kelmadda la yidhaha awaliyadda. Marka waa inay abuuraan wax la yidhaha Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ay buunbuuniyaan. Marka annagaa naga xuntihiin, xilalkii baa nala siiyey, wasiirkayagaa ka xuntihiin, ogaanbaa waa adeerka iyo dem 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 dem. Tiimkaasi Ciise Muuse dhexdiisa laga baadhaa, lacag baa lagu bixiyaa. Tiimna waa Sacad Muuse, Suldaan Xasan baa hogaamiya oo iyo yaryarkiisa oo dee wasiiradana ay hoos yimaadaan. Waxaa la yidhaha maxaa naga maqan, maxaa naga maqan, maxaa naga maqan. Annagaa lahaan jirna, waxay odhan jireen laba xisbi baa haysaan, gudoomiye baarlamaanka Cabdiraxmaan Tuur, shan gobol baa degtaan, saldanadii baa tiin, maxaa Garxajis ka maqan, saadadii idinkaa xukuma, shirkadii baa leedin, dhaqaalihii dalka, suuqii waa henay weynaa, maxaa idinka maqan? Waa tiimka la yidhaha maxaa naga maqan. Markay calooshoodu dharagto inuu beesha dharagtay isu haystaan. Marka waxbaba kama maqna tiimkaasoo waa tiimka intay saabuusaha soo cunaan, baastadana soo cunaan, hudheelkana soo cunaan, shidaalkana loogu shubo, waxba kama maqnaa. Marka haddaan iyaga waxba ka maqnayn, Garxajis iyo Habar Walba waxba kama maqnaa, beeshay ka dhex hadlaanba waxba kama maqnay. Bele ma jirtaa la yidhahdaa. Marka tiimka waxaa la yidhaha bele ma jirto. Marka annagaa lahayn oo magaalada hanaga gubina, bakhaaradaa noo dhisan, suuqaa noo camiran, dalka bele ma jirtaa la yidhahdaa. Iyaga lacag gaaraa lagu bixiyaa. Tiimna waxay la dagaalamaan Garxajisnimadii la dagaalami jireen, waa kuwan iminka awaliyada la dagaalamaa ee odhanaya annagaana lagu duulaanna lagu yey, wasiirkayga wararcaddaa duulaan lagu yey, reer Sugulow Siciid Sulubay iska ohinaya meydaan rag Muse Cabdallahi soo weeraray oo reer Sugulo ku kicinaya. Marka tiimkaasina waxaa la yidhahdaa victimization, in jufo jufo victim looga dhigo. Nuux Ismaaciil baa la diiday wasiirka maaliyadda, taliyaha bilayska la diiday, hebel kalea la diiday, Sacad Muuse dhexdiisii jufo jufo laga dhigo. Tiimna waxaa la yidhahdaa cuqdada fadha, oo lacag baa lagu siiyaa wixii Sacad Muuse dhex maray. Waa Garxajis oo la yidhahdaa daroor baa isku layseen, Ciro waa laga codeeyey. Tiim dhan baa noo iman jiray. Miyaanu Ciro ahayn ninkii baarlamaanka fadhiistay ee Faysal ka guuray? Miyaanay ahayn reerkii Faysal Cali Waraabe 20 sano xisbiga u diiday? Habar Yoonis miyaanay taa ahayn? Aad baanu la dagaalami jiray. Marka waxay fadhayaan wixii xumaan reerka dhex maray, been iyo run wixii laysku darayaba. Marka Jibriil Abakor taasaa loo sameeyey, gobol looma ogolayn, Muuse uu riixi jiray, bajaajtuu diiday xisbiga Jibriil Abakor gooni ugaa Sacad Muuse. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan baabiinta beelweynta awaliyada la yidhaahdo. Marka dadka waad dhex ugaarsan kartaa, waad maamuli kartaa, divide and rule. Qodobka saddexaad ee Habar Waliyadana loo sameeyey waxa weeyaan nama matalaan. Dabcan Garxajis waxaa matalay salaadiin waaweyn oo soo jireena, ina Xirsiqani iyo ina Suldaan Madar iyo Suldaan Daauud oo suldaankii guud ee Isaaq iyo kii Somaliland iyo kii Soomaaliyeed baa. Maxaa haddana guddi loo sameeyey? Matalaadu waa ciddii shacabku rabto. Afkayga haddaad ku hadasho adaa matalaa qarnigan iminka la joogo. Marka waxay iyaguna baabiinayeen inay yidhahdaan guddida xisbiga Wadani, guddida muxuu ahaaye xisbiga Waleeyey, guddida Gacan Libaax, Garxajis ma matalaan. Marka iyaguna waxay la dagaalamayaan tiimka ay dadku taageersay inay shacbiyaddu wadato. Waxaana hoosta kasoo riixaya intii la muuseeyey, Suldaan Ayaale, Suldaan Xasan, tiimkaas. Marka farqooyinka Habar Washa loo qeybiyaan idinka sheekeynaya. Tiimna waxaa la yidhaahdaa soo qabta qofkii saameyn leh ee yar hadhadla, biil baa la siinaya. Marka qofkii saameynta lahaa hadday Habar Walbartii kaga sii dhegdanaato ina Daarood goosha halkii unaad kasii haysaan waa la bedelaa. Aniga mar waxa layga iibsaday afartii dumar ee ugu xariifsanaa baa layga saaro, biil layga siiyey. Afartii dhalinyaro ugu cawaantisanaana Hargeysa habeen baa layga wada xaraystay. Dabagale iyo Siciid Sulub iyo Toorna isugu tegey, saddex mishaar bay meel uga kala qoreen. Afar dhalinyaro oo active baan ku bedelay, afar dumar oo activena waan soo qaatay. Waa shaqo. Dhakhtarkaaga miyaad xidhaysaa haddaad dhakhaatiirtu afartu caawa iska ka casilaan? Cirra hadday afar wasiir caawa iska casilaan, dowladdu miyay u
May, sax baad ku tahay. Mid kalaa jirta, mid kalaa jirta.
Ka dhex gelina, ku dhameeyo wey u dhamee, dhamee, dhamee ha.
Marka afar kaloo wasiirun baa la keenaya. Marka macnaheed waxa weeyaan tiimkaasina iyagu waxay soo qabtaan dadka, waa la muuseyn baa la yidhaahdaa. Marka iminka soo maydaan arag ninkii shalay Habar Weli duudiyo saaka Habar Jecla dhakada ka saaran, dowladdaa fartay. Ninkii shalay Habar Wel horbooday xanaaqsanaa Muuse la socday Kulmiyaha oo Subeer Walo ama Jarmal ama Talyaani ka hadlayay, inankii yaraa dhalinyarada ahaa oo maanta Habar Jecla dhakada ka saaran, annagu Habar Jeclaanu ka harsanaynaa, dowladda maxaa nagaga maqan? Waa muuseyn baa la yidhahdaa.